بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii labaad kana mid ah kitaabkii ahaa Safiinatu Naja فيما يجب على العبد لمولاه. Waxay noo dambeysay xalay fasalkii koobaad ee calaamaat ulbuluuq oo imaamka kaga hadlay. Intaanan fasalka u gudagelin, xalay marka aan ka hadlaynay fiqigan iyo fiqiga qawaaciddiisa ayaa waxaan dhahnay qawaacid guud waxaa ka hadasha qawaacid alfiqiya. Maqsuudkana wuxuu ahaa alqawaacid alusuuliya, qawaacidda usuul fiqiga ayaa daliilka guud ka hadasho. Oo markuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wa aqiimu salaah, amarkaas waxay leeyihiin alamru lilwujuub, ayaga intaas ayay marka xaalkooda ku egyahay. Waxaa sii faahfaahinaya hoos u sii gelaya waa qawaacid alfiqiya iyo fiqiga ayaa masalada hoos ugu sii dhacaya, thamarada salaada maxaa ansixi, maxay ku buraysaa, taas ayaa marka waxaa waaye iyaga hoos usii degahay. Midda labaad, baabkii xalay aan soo marnay oo ahaa calaamaatulbuluuq, waxaan sheegnay saddex calaamo. Saddexdaa calaamo waxaa lagu garanhayaa waa astaamaha qofka takliifka ama wakhtigii ay wax ku waajibahayeen oo wuxuu sameeye loo qabanhayo. Saddexdaa waxay ahayd 15 sana oo bilaha aan u naqaano hijriga, bisha waxaa waaye qamariyada la yidhaahdo oo bilaha caadiga ee annaga asal aan tirsanaynay ah, bilahaas 15 sano waa inay u dhammaato taxdiidan, si go'an. Laba habeen hadday ooga dhiman tahay lama helin weli, laba maalin hadday ooga dhiman tahay. Amaa sanadka miilaadiga ah ictibaar ma laha axkaamta sharciga, waxba laguma dhisaa isaga. Sababta aan loogu dhisaynin xalli manaan sheegin, waxaan loogu dhisaynin waxaa weeye bilihiisa mutawaasin iskuma aha. Waad aragteen bilo qaar 31 ku dhammaanaya, tu 28 bay ku dhammaan, tubaa 30 ku dhammaan. Sanadkii marka waxaa soo boodo dhowr iyo toban maalmood oo ah oo dheeri ah ayaa waxaa laga yaabaa inay soo boodo dhowrkii sanado. Marka wuxuu ka daba imaan hijriga. Saa daraaddeed isaga axkaamta sharciga ictibaarkuma laha. Axkaamta la ictibaarinhayo waa bilaha la yidhahdo qamariga ee annagana u naqaano hijriga ee asalnan loo ahayd oo odayaasheena baadiyana ay tirsan jireen, kaas baa wax lagu xisaabinhayaa. Lambarka labaad waxaan idhi ixtilaam, waa in qofkii uu dhadhabo, uu riyoodo oo ay shahwo ka imaato, ama hurdaha kaga imaato, ama asagoo soo jeedaba ha ka imaato. Laazim ma aha inay hurdo kaga timaado, asagoo soo jeedo inuu biyihii ixtilaamka uu helo. Waa midda waxaa weye loo yaqaano dhallinyarada markaas way qaan gaareen oo uu biyo duuliyey wiilka la leeyahay iyo gabadhaw ixtilaamka. Ta saddexaad, xaydka oo gabadha gooni la ah. Laba arrimood oo marka waxaa jirto annaga madhabkeena shaaficiyada uusan ka dhigaynin calaamaatulbuluuq, oo laakiin madaahibta kale ay leeyihiin. Labada arrimood waa mukhtalaf, waa la isku khilaafay. Waxaa ka mid ah midda koowaad oo calaamadda afaraad noqon lahayd, waa in caano ay u soo baxdo, waxaa weeye qofki timihii hoose inay u soo dhashaan, waa min calaamaat albuluuq. Laakiin madhabkeenna shaaficiga kamuusan dhigin calaamo. Saa daraaddeed waxay dhaheen waa calaamatun lilkufaari walaysa lilmuslimiina bay dhaheen. Calaamadda gaaladay u tahay oo markii gaalada la kala kisi waayo oo la garan waayo qaangaarba, haddii xarbi iyo dagaal uu jiro, sidii reer Bani Qurayd qolyihii Yuhuud lagu sameeyey, caanadaa laga fiiriyey timaha hoose. Ninkay timaha hoose u soo baxeen waa la laayey, ninkaan u soo bixinna waa la daayey oo si qaar baa lagu xisaabiyey. Shaaficiyadu marka waxay dhaheen waa xaddun lilkufaari walaysa lilmuslimiin. Kaas waa midda labaad. Waa xamli, uur. Madhabkeenna shaaficiyada muusan ictibaarin. Gabadhii yareyd baaba uur qaaday. Uurka ma calaamatun lilbuluuq ba?
Waxay leeyihiin calaamatun lilbuluuq ma agta anaga, ama dhiigga ka horeeyo oo gabadha hadday hesho ayaa calaama lilbuluuq ah, ama alxamlu falaysa calaamatan lilbuluuq. Labadaas madhabkeena ictibaar ma laha, waa masalo, laba masalo oo mukhtalafa. Sida raajixa saddexba xoog badan, waana saddexdu imaamka noo sheegay, oo ah 15 sano inuu kaamil noqdo, inuu isku dhadhabo oo biyo ka imaadaan, iyo gabadhii inuu xayd ku dhaco. Saddexdaas ayaa madhabkeena muctabara. Faslun, haadaakani faasilun way mid wax kala saaro, wixii la soo dhaafay iyo waxa imaan doona ayuu kala bixinaya. Shuruudu ijzaa'i alxajari amaaniyatun. Shuruudu ijzaa'i alxajari, xajarka oo lagu isjeysto shardiga loo shardinaya amaaniyatun, sideed wey, sideed arrimood ayaa loo shardiyaa. Shuruudu ijzaa'i alxajari, xajarka ama dhagaxa oo lagu dahaaro qaato shuruudda loo shardinhayo amaaniyatun, sideed weeyo. Lambarka koowaad, an yakuuna inuu ahaado way xajarkii bialaaati axjaarin, saddex dhagax waa inuu ka koobnaado. Labo, wa an yunqiya waa inuu dahiro almaxalla, booskii nijaasada ay ku taallayna waa inuu daahiriyo. Saddex, wa anlaa yajifa annajasu, wa anlaa yajifa waa inuusan qallalin oo uusan ingegin annajasu, wixii waxaa weeye nijaasada ahaa inuusan qallalin ayaa shardi ah. Afar, walaa yantaqila waa inuusan guurguurin, wa anlaa yantaqila walaa yantaqila wa anlaa yantaqila waa inaysan guurin oo meeshii uusan ka dhaqaaqin annajasu, shaygii nijaasada ahaana booskii waa in makhrajku ka soo baxay uusan ka dhaqaaqin oo jidhka kale uusan u gudbin. Walaa yadra'a wa anlaa yadra'a waa inuusan ku imaanin calayhi shaygii najiska ahaa dushiisa aakharu mid kale oo ajnabiyun asaga ka duwan, shay kale oo nijaaso ah oo asaga ka duwan booskii waa inuusan ku dul imaanin ama oogaba horraynin. Walaa yujaawiza wa anlaa yujaawiza waa inuusan gudbin shaygii najaska ahaa safxatahu baridiisa waa inuusan ka gudbin barida inta markuu istaago qofka isku laabmayso waa inuusan ka gudbin nijaasadii. Wa xashafatahu midkii ragga ahaa burjadiisina waa inaysan nijaasadii ka gudbin. Walaa yusiibahu waa inuusan ku taabanin maa'un biyo waa inuusan ku taabanin biyahaasoo kayra mudahirin lahu meeshii aan daahirin karin, biyo yar oo meeshii aan si fiican u daahirin karin waa inuusan booska ku taabanin nijaasada ka soo baxday. Wa an takuuna waa inay ahaato shardiga sideedaad al axjaaru dhagaxaanta uu ku istijaysanhayo daahiratan mid daahira waa inay ahaato. Wa an takuuna waa inay ahaato alaxjaaru dhagaxaanta uu ku istijaysanhayo daahiratan mid daahir ah waa inay tahay. Sideeddaa shardi oo kuwana la sugahayo kuwana laga anfinhayo waa in la helo shayga lagu istijaysanhayo biyo markaad weydo ama biyo beddelkiisa. Imaamka wuxuu yidhi faslun, faslun xalay baan ka soo hadalnay. Meeshan wuxuu ka guda gelay waxa la yidhaahdo istinjaa. Qaabka uu ooga hadlayna kitaabkan labaad ee naga horreeya Abushijaaca la yidhahdo ilaa haduuna gaarsiiyo sidan uu ooga hadlay iyo shuruuddiisa ooga muusan hadlin. Kitaabkan safiinaha suu ooga hadlay ooga muusan hadlin. Waa in lagu istijaysto dhagax ama wixii la mid ah oo dahaaro qaadashadaa waxay tahay lababaa lagu idlaaqaa. Waxa lagu dahaaro qaato laba arrimood bay fuqahada sheegaan, waa laba nooc: mudahirun mukhafif iyo mudahirun muziil. Waxa la yidhahdo mudahirun mukhafif waxay ka wadaan waa dhagax Dhagaxa waxay u yaqaanaan shay lagu dahaaro qaato oo wax fududeeyo. Mudahir muziilna waxay u yaqaanaan waa biyaha. Biyaha lagu istijoodo, biyaha bad mar la yidhahda muziil. Labadan nooc baa lagu dahaaro qaataa. Oo biyo inuu yaallo in la waayo iyo inuu yaallo shardi maaha. Biyuhu baraagta buuxo ayaa dhagaxaanta qaadan oo ku istijeysan, waa mudahir mukhafif. Ee baraagta hadday biyo ku jiraan yanaha dhagax kuma istijeysanaysa laguma dhahayo. Labadooda waa lagu dahaaro qaataa, way ku siman yihiin. Laakiin biyaha sii fiicanoo asagaa booskii zuulinhaya raa'ixadii. Waxaa kaloo sheegaan fuqahada waxa ugu fiican waa inaad biyo ku mar dhagaxaad marka hore ku istijeysato, kadibna biyo raacayso. Saa daraaddeed qolyuhu Ilaahay ammaanay Suuratu Tawba waxaa leeyahay waxay samayn jireen dhagax ayay ku istijeysan jireen, kadibna biyahay raacin jireen. Waa sida waxaa waaye dadkeen baadiyaha ku nool ee marka ay sameeyaan oo ay u dhaqmaan. Istinjaa maxaa la yidhahdaa? Ileen meeshan wuxuu ka hadlahaya waa istinjaa. Istinjaa waxaa luuqa ahaan alqadcu baa la yidhahdaa, wax la gooyey ee luuqada carabeed loo yaqaana. Alistinjaau luuqada carabeed waxaa la yidhahdaa alqadcu. Sharci ahaan ama afgarad maxay u yaqaanaan fuqahada? Waxaa loo yaqaanaa isaalatu alkhaariji annajis almulawith min alfarji can alfarji bimaa'in aw xajarin. Waa in la zuuliyo shayga khaarijka ah, alkhaariju najis, shayga khaarijka ah ee ka soo baxay qofka ee nijaasada ah oo la suuliyo oo la tiro. Kii waxba nijaaseeya laga wadaa min alfarji, farjiga ka soo baxay, can ilfarji, farjigii laga dahiriyo. Maxaa lagu dahirinhayaa? Bimaa'in, biya lagu dahirin, ow xajarin, ama dhagax baa lagu dahirin. Waa in la dahiriyo booskii nijaasada wixii ka soo baxay farjiga, waxaana lagu dahirinayaa biyo ama dhagax, labadaa midkood. Taasaa waxaa loo yaqaanaa istinjaa, kaasaa la yidhahdaa. Haddaba istinjaaga shuruud bay marka fuqahada u shardiyeen. Shuruuddaas sideed waxaa noo sheegay imaamkan. Sideeddaasaana ugu muhiimsan. Sideeddaa maxay yihiin? Kan oo ugu horreeya an yakuuna bihalaathati axjaarin. Waxa aad ku istijaysanayso hadduu dhagax yahay, biyo waaba taqaanaa oo lagagama sheekaynayo, waa la iska yaqaanaa biyo, uma baahna hadda meesha in lagaga hadlo. Waxa lagu istijaysanaya hadduu dhagax yahay waa inuu saddex dhagaxood noqdo. Sheekhow, ma laazim baa in saddex dhagax la helo? Hal dhagaxoo weyn oo saddex gees leh haddaan ku istijaysta ka warran? Waa sax bay leeyihin fuqahada. Shardi maaha inaad saddex dhagax soo qaadee, hal dhagax oo weyn oo meeshiiba nijaasada ka tiri kara haddaad hesho, oo daraftan aad iskaga tirto, darafta labaad iskaga tirto, darafta saddexaad iskaga tirto, fii amaanillah. Saddex waa inuu noqdo. Saddex wixii ka yar ma la ogolyahay? Oo laba dhagax ma iskaga tiri karaa? Maya. Hal dhagax ah labadiisa dhinac ma iskaga tiri karaa anoo midda saddexaad aan ku tirin? Maya. Waa in saddex ay noqoto, waa laazim. Ama hal dhagax saddexdiisa gees ha noqdo, ama hal waxaa waye saddex dhagaxood oo kala duwan ha noqdaan. Saddex in la helo tiro isdheer waxa waye waa laazim. Haddii la waayo oo saddexdii dhagax intaad qaadato isku tirto ay kaa goyn weydo, meeqaad u gudbi? Shan baad ka dhigi, shan baad ka dhigi, tiro isdheer ayaad ka dhigaysaa. Saasaa sunnada oo wanaagsan. Dhagax inuu noqdo ma laazim ba? Dhagax ya waa soo wadaa, iisug minhaaj lama horar lah, wuu soo socdaa. Muraadka meeshan uu yidhi an yakuuna bialaaati axjaarin, saddex dhagax waa inay noqdaan buu yidhi. Waxaan dhagax ahayn ma lagu istiyeysan karaa hadduu goynhayo meesha? Waxay leeyihin fuqahada wa an yakuuna bialaaati axjaarin, axjaarin tanba lagama wada dhagax. Oo maxaa laga wadaa? Muraadka loola jeedo waxaa weeye wax kasta oo nijaasadaa goyn karo, wax kasta oo nijaasadaa goyn kara ayaa laga wadaa. Ama geed ha noqdo, ama waraaq ha noqoto adagoo wax goyn karto, ama bahalkan waxaa waaye tiishigu aad tiraahda musqulaha isagoo fara badan haddaad hesho ma Wax kasta oo qaalic ah ayaa loola jeedaa bay dheheen fuqahada. Kullu shayin qaalicin waxa waye linnajisi fa huwa waxa waye xajarun, booskiisu istaagaya. Marka waa dhagax iyo wax kasta oo booskiisa istaagi karaba waa lagu istijaysan karaa. Biyihii korontadii baa kaa tagtay, biyihii Nairobi baa la joogaa, biyihii baa go'ay, safeet ma ku istijaysan kartaa? Haddaad safeetka ama dhagaxa baalka maxaa la jira tiishigu fara badan haysato, saddex goobood ka kala dhige ku istijayso. Waxaad iska ilaalisaa uun intaad wax yar qaaddo inuu gacanta u soo duso, biyaa laazim markaas iska jir. Waa in markaad safeedkaas isticmaalayso waa inaad qaadato cantoobo dhan oo weyn oo aan nijaasada soo gudbaynin. Halkaasaa la iska ilaaliya. Marka an yakuuna waa inuu ahaado bialaaati axjaarin, saddex dhagax waa inuu ahaado iyo wixii la halmaalo. Wa an yunqiya waa inuu dahiro almaxalla, shaygaa dhagaxa ah ama wixii la mid ah booskii nijaasada ee ka soo baxday waa inuu dahiro. Oo shay mudahirahoo qaalicahoo wax goynhayo waa inuu yahay. Maxalkana maxaa laga wadaa? Wa an yunqiya almaxalla maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa nijaasada meeshay ka soo baxday, ama ha noqdo duburkii ha noqdo ama qubulkii ha noqdo, qaybta hore ama qaybta dambe ha noqotee, mid walba oo soo baxo booska isaga ee waa in uu dahiro oo nijaasada ka dahirto. Say noqon kartaa marka? Waa meesha la dahirhayo oo lagu leeyahay wa an yunqiya almaxalla, muraadka loola jeedo waa barida inta isku daboolmayso ama xashafadii burjada wax loo yaqaano. Wakadalika daahiru farji almar'a, gabadha waxaa weeye daahirkeeda, xibinkeeda taranka inta daahirka ee muuqato unbaa iyada laga rabaa inay dahiriso. Intaasa waxa maxalka loola jeeda kaas way. Meeshan waxaa kaloo ku jirto oo in la ku baraarugto u baahan, haddaad dhagax ku istigeysanayso ood ka warran saxarootay ood kaadisay, ma saddex dhagaxan baa lagaa rabaa? Maye, mid walba saddex dhagax, kaadidiina saddex dhagax, saxaradiina saddex dhagax. Iska jir meesha ay ku hoosin. Wa an yakuuna bialaaati axjaarin, waa inuu hal mid ka soo baxo waxaa weeye nijaasadii. Haddaad saxarooto ood isla markaana kaadiso, lix dhagaxa lagaa rabaa, lix dhagaxood ayaa lagaa rabaa, mid kaadida ah iyo mid saxarada iskaga tirto. Wa anlaa yajifa, shardiga saddexaad, wa anlaa yajifa waa inuusan qallalin annajasu, nijaasadii kaa soo baxday waad saxarootay, waa in xibintii aysan qallalin. Hadday meeshii qallasho tacayana almaa'u, biyaa waajib noqon. Ileen saxaro qallashay ama kaadi meeshii ku qallashay biyuun baa goyn kara, dhagaxa shuqulku ma laha meeshaas. Waa inaysan qallalin. Hadday qallasho biyaa waajibahayo. Qayb hadday qallasho qaybna ay qallalin ka waran, tacayana almaa'u, biya haddana waajibi. Waa in xibinka nijaasadii ka soo baxday aanad u kaadin. Markaad saa u dhammaysato waa inaad hore ka siisa. Haddaad iska yar fadhido oo kaadida ay qallasho biyaa kugu waajibaya. La socotaana marka. Wa an laa yajifa waa inuusan qalalin annajasu, najiska waa inuusan qalalin kulluhu ahay aw bacduhu, ama isagoo dhan ha qalalo ama qayb ka mid ha qalasho. Lianna waxaa weeye xajara laa yuziilu xiinaidin, waqtigaa iyadee dhagaxa ma goyn karo waxbo. Shardiga afaraad, walaa yantaqila, wa anlaa yantaqila waa inaysan guurguurin nijaasadii. Maxaa laga wadaa? Nijaasadii kaa soo baxday waa in booskii ay ka soo baxday aysan ka guurin oo markay sugnaatay kadib saxara kaa soo baxday intaa barida isku laabanto waa inaysan ka soo gudbin. Hadday ka soo gudubto oo madar intay faniinta meeshaa barida kaaga dhacdo, waa la fiirin ma is haysataa ilaa meeshii ay ka soo baxday ama isma haysato. Haddaynan is haysanin inta isku laabmayso wixii ah waxaad iskaga suulinaysaa dhagaxii ama wixii u dhigmay. Wixii bannaanka u soo baxayna biyaa waajibi, wixii baridaa ku dhacay biyaa waajibayo. Waa haddaysan xariir ahayn. Hadday xariirtoy baridii ilaa geeskeeda ay xariir tahay oo gudaha inta barida oo daboolmaysa ay tahay, waxay leeyihiin waad ku tiri qolina, waxay leeyihiin maya tacayana almaa. Iyadan taas waxaa weye war baa ku jiro. Walaa yadra'a Wa an laa yantaqila annajisu can mawdici, waxaa weeye nijaasadii waa inaysan ka guurin booskii ay ka soo baxday. Saxaraa kaa soo baxday, saxaradii way dilishay ilaa baridii gaadhay, ama way kala go'day, dhexday kala go'do, way booday, tubaa boodoo barida sankeeda ku dhacday, inna waxaa weeye gudihii bay ku hadhay. Hadday bannaanka u baxday, intii bannaanka u baxday waajib biyaha kugu ee meeshii waa dhaqi, bannaanka wixii u baxay, intii gudaha ahaydna dhagaxaad ku istijoon. Taa ma fahamtay? Waa mutaqadic markeed. Haddaysan mutaqadic ahayn oy muttasil tahay oy bannaanka u baxdo, wali waxay leeyihin tacayana almaau, biyaha waajibahay. Waa la fahmay sooma? Taasaa marka lagu wadaa walaa yantaqila. Walaa yadra'a, waa inuusan ku imaanin. Idraaga waxaa la yidhahdaa shay shay ku imaado. Wa an laa yadra'a, waa inuusan ka dul imaanin calayhi nijaasadii mar hore kaa soo baxday, calayhi dushiis aakharu mid kalo, nijaaso kalaa ka dul timid. Oo maxaa laga wadaa? Waad saxarootay, adoo saa u saxaroodayba dhiig baaba kaa soo daatay, daar dhiig baad qabtay, dhiig baaba kaa yimid, ma ahe qayxun malax baaba timid, saxaro maaha, hadda wax kalaa yimid. Muxuu noqday marka? Shay ajnabi ka ah oo kala duwan yihiin saxaradii. Hadday ajnabigu ka dul yimaado tacayana almaau, biya waajibi. Adoo saxaroon hayaa ay dhiig kaa yimid, dhiig hadduu ka daba yimaado waxaa weeye tacayana almaau, biya waajibahay. Ee meeshan maan isku dar labadooda nijaasa ahayeen lagaama yeelahay, lama ogolo. Waa an laa yadra'a, waa inuusan ka dul imaanin. Inuu ku dul imaado ma laazim ba inuu ku dul imaado waxaa weeye dhiigga ama dhagax marka maxalada malaxda camal laazim maaha. Markii horaaba maalan dacar dhiig qabtay oo dhiig baaba kaa socday xibintii, waxaa weeye saxarada waad saxarootay, tacayana almaau, laazim maaha inuu uu dhiigga gadaal ka yimid, idraa inuu yahay laazim maaha. Hadduu booska mar horeba sii joogay isaga oo saxare ay timaado, biyaa waajibahayo, biyo ayaa waajibahayo. Walaa yadra'a, waa inuusan ku dul imaanin calayhi najiskii nijaasadii, ha cala almaxalli booskii nijaasadii ka soo baxaysay, ajnabiyun mid ajnabi ah oo asaga ka duwan, sida dhiiggii iyo qayxii wixii la mid ah. Maa cada alcaraqa bay dhihi jireen fuqahada, wixii ka soo haray dhidid. Meel kulul baad ku jirtood ku saxaroonaysee, markaad saxarootayba dhidid baa waad diiddee, dhidid baa waxaa weeye xibinka taranka ka daatay. Dhididka ma waxaa la dhihi ajnabiyun baa laga dhigi? Maya, taa isaga waa macfi, dhididka waa macfi, isaga lama ictibaarinayo. Walaa yujaawiza, wa an laa yujaawiza, waa inuusan ka gudbin safxatahu baridiisa. Nijaasadii waa inaysan safxada ka gudbin, barida ka gudbin. Oo maxaa laga wadaa? Qofka inta markuu istaago isku daboolmayso oo xibni barida isku daboolmayso, waa inaysan nijaasadii aysan ka gudbin. Oo maalan hadday bannaanka u soo baxdo baridan timaado oo bannaanka nijaasadii u soo baxdo, tacayana almaau, biya markaana waajib noqon. Middaa ha la ogaado. Walaa yujaawiza, waa laa yujaawiza, waa inuusan gudbin safxatahu baridiisa inta isku daboolanto waa inuusan soo gudbin. Iyo waxashafatahu, taas waxay ahayd saxaradii, waxashafatahu iyo burjadiisa. Inta waxaa weeye xibinka taranka ee ragga horey u soo kuusan oo burjada loo yaqaano, waa in kaadidii aysan ka gudbin. Hadday burjada ka boodo xibinka taranka qayb kale ay ku dhacdo, tacayana almaau, biyaa waajib noqonaya. Ama hadday burjadii bas ku ekaato, intaa unbaad tirtiraysaa oo marka waxaa weeye aad dahirinaysaa. Gabadhii dumarka iyadana waxaa laazim ah waa in inta daahirulfarji, farjiga inta daahirkiisa ah inaysan ka soo gudbin, farjiga daahirkiisa inaysan ka soo gudbin. Ama farjiga inta baarta gudihiisa dhib mushkila ma laha, ayada waxaa weeye way ka daahir, waxaa weeye biyo ku laazimaya markaas iyada. Laakiin hadduu ka soo gudbo fii amaanlah, markaas biyaa waajibayo. Walaa yusiibahu, waa inuusan asiibin maaun biyo, biyo waa inuusan ku taabanin. Lambarka toddobaad waa in qofkan istijaysanaya biyo meeshan uu ku taaban. Biyo yar baad haysatay, saxaraa kaa timid ama kaadi baa kaa timid, meeshii si fiican uma dahirinayso, way kugu kakicin un. Marka adoo dhagax iska qaataha marka la arkaa, biyahaas isku taabanin, safeedkaa isticmaal ku isdiyeyso, ha iskugu dhawaanin biyahaas. Biyahan ileenay haddaad biyo ku taabato, biyo inaad ku dhammaystirto waa laazim. Ee biyo marka hore intaad ku kakiciso inaad haddana safeed qaato tiraa waan ku qallajin waan ku isdiyeysan, maya, lama ogolo. Hadduusan gaaraynin biyaha ha u dhawaanin, ha u dhawaanin. Haddaad ku tataabato tacayana almaau, biyahana kaafi ma aha.
Walaa yusiibahu, waa inuusan ku taabanin maa un biyo. Biyaha ma laazima inuusan biyaha hadduu ku filayn waa lagu taaban, waa lagu daahir qaadan, waan soo marray, waa la ogolyahay. Ee waxa laga hadlaya waxay tahay biyo aan ku filnayn meesha, biyo aan ku filnayn meeshaas kugu dhawaynin. Haddaad iskugu dhawayso biyo kalaa kugu laazimi, waa laga baxay booskeeda. Wa an takuuna, toddobadaa horeen soo marnay, shardiga koowaad oo ahaa an yakuuna bialaaati axjaarin waa shardi xajarka u noqonayo u ahaa. Dhowrkan shardi ee kale, toddoba markii hal laga bixiyey lix, lixdan shardi ee kale waxaa u taalla shayga aad ku dahar qaadanay meesha iyada la dahirhayo ayay u taallaa. Halna dhagaxay u taallay, waa inuu saddex noqdo. Hadda tan marka ayadana dhagaxay u taallaa shaygaad ku daahir qaadanayso midda u dambayso. Wa an takuuna, waa inay ahaato alaxjaaru dhagaxaantii daahiratan mid daahire. Xajarkan aad ku dahaara qaadanayso ama geedkan aad saxarada iskaga tirayso ama saafeedkan waa inuu daahir yahay. Mar hore hadduu nijaaso ahaa, haddii nijaaso nijaaso ku dar bay noqonaysaa, lama ogolo. Dhagaxa shuruudo badan ba asagana u sii yaallo, laakiin kutub dambe lagu tegi doonaa. Shuruudaha maxaa ka mid ah? Dhagaxaad ku isdiyeysanaysa waa inuusan qoyanayn. Hadduu qoyan yahay kuma isdiyeysan kartid, maxaa yeelay meeshii buu qoyaan taabsiin, hadduu taabsiiyan wuu fasahaadin, biyaa loo baahin. Waxaad ku isdiyeysanaysa waa inuu wax sibiq sibiq ahayn, sidii qaruuradii camal oo nijaasadaba sii hallaynayo, ayadan lama ogolo. Waa in shay jaaf uu yahay oo wax goyn karo qaalic ah. Shuruudo badan baa u yaallo, kutub dambaan ugu tegaynaa. Ka soc marka. Wa an takuuna, waa inay ahaato alaxjaaru dhagaxaantii daahiratan mid daahira waa inay ahaato. Shuruuddan uu saa oga hadlay waa naadir inaad kutub kale ku hesho. Si fiican marka baabkan iskaga sug. Faslun, hadaa kani faasilun fii faraa'id alwuduu'i, weysada faralyaalkeeda ayuu u baab yahay. Furuudu lwuduu'i, weysada faralyaalkeeda sittatun lix weeyo. Lix arrimood baa shardi ah weysada oo farda. Alawalu, kan u horeeyo, anniyatu, niyo way. Shayga ugu horeeyo waa inaad markaad wejiga qaybta u horaysa aad dhaqayso ood biyaha taabsiinayso waa inaad niyooto inaad weysaysanayso. Athaanii, midka labaad, qaslulwajhi, wejigoo la dhaqa way. Wejiga intaan wejiga dowraankiisa waa inaad dhaqdo. Athaaliu, midka saddexaad, qaslulyadayni, labada gacmoodoo la dhaqo wayo, maca almirfiqayni, ilaa suxullada laga tago, halkaa jiqilada ilaa laga tago korkooda oo iyada la gelinhayo suxulladaas waa inuu qofka dhaqo. Alraabicu, midda afaraad, masxu shayin, shay waa inaad masaxdo oo taabsiiso min ara'si. Masxu shayin, shay qayb ka mida oo la masaxo weeyo oo min ara'si madaxa ka mid ah, madaxa qayb ka mida oo la masaxaa waajib ah oo furuud ka mid ah. Alkhaamisu, midda shanaad, qaslu rijlayni, labadii lugood oo la dhaqo waayo, maca alkacbayni, ilaa anqowyada laga gaadho, ilaa anqowyadaas gomadaha inta laga gaadho inaad dhaqdo labadii lugood. Asaadisu, midda lixaad, altartiibu, xibnahan say u kala horreeyaan inaad isku daba dhigto weeyo, ood weji ka soo bilowdo oo marka aad ku xujisiiso, waxaan u jeedaa aad niyada ka bilowdo ood wejigii ku xujisiiso, oo marka waxaa weeye gacmihii aad dhaqdo oo madaxii qayb ka mida aad masaxdo ood lugihii dhaqdo. Tartiibkaasaa u kala dambaysiin ayagana waa waajib. Haddaad isdaba marmariso waxaa weeye rugni baa kaa hadlaysan, weysadii ahaan kama jiro cinda shaaficiya. Meeshan imaamka wuxuu ka galay weysadii, ilaa waxaan ka soo hadalnay dahaaradii qaybta u horreysay oo ah in la isdijaysto. Dahaaradii qaybta marka waxaa waaye salaaddii markaad tukan rabto waa inaad weysaysato. Weysadii marka maxay tahay? Faraa'id bay leedahay. Faraa'id meeshan wuxuu ka wadaa rukni buu ka wadaa, waa tiirar xalaan ka soo hadalnay. Ruknina maxaa la yidhahdaa? Waa shay aan ka maqnaan karin meesha, hadduu maqnaadana wax fasahaadayaan. Lixdan arrimood haddii lagaa waayo weysadaada waa ka kac. Lixda arrimood oo meeshan haddaad aragto fiqiga intaan dhex soconno, ruknun, fardun, waajibun, intaba shaaficiyada isku mid wa. Furuud lwuduu'i, arkaan lwuduu'i, waajibaat lwuduu'i, inta haddii lagu dhaho la soco waxaa laga wadaa waa arkaan isku mid wey saddexdaba. Hal baab baa la hal baabay kala tegayaan oo ay kala baxayaan waajib iyo rukni iyo fard. Baabka isaga waa xaj markii la joogo, markaan xaj tagnaan isagana ka hadi doonaa.
Wejigay u kala baxayaan. Laakiin haddaa aragto furuud alwuduu'i, arkaan alwuduu'i iyo waxaa weeye alwaajib, waajibaat alwuduu'i, haddaad aragto inta waa isku macno la soco. Saddexdaa isku macno waa cinda shaaficiya, ama madaahibta kale war kale u yaalla, annaga nooma taal hadda, ayaga way kala saarayaan, madhabkeena ka qabo. Wuduu marka furuud alwuduu meesha wuxuu ka wadaa arkaan alwuduu, arkaan alwuduu, arkaanta weysada, tiirasha weysada. Lix tiir bay weysada leedahay. Lixdaa haddii mid ka mida lagaa waayo weysadaada waa ka kac. Maxaa ugu horreeya? Oo meeshan wuxuu kuu sheegi rabaa tahaarada sideedaba dhowr nooc bay kala leedahay. Dhowrkaa nooc waxaa waaye maqaasid tahaara waxa la yidhahdo, maqaasid tahaara iyo wasaa'il tahaara iyo wasaa'il alwasaa'il. Maqaasidu tahaara inta ka galay maqaasidu tahaara, maqaasidu tahaarana waa afar. Waxaa ugu horeeya alwuduu walquslu waltayamumu waisaalatu nijaasa. Afartaasa waxaa loo yaqaanaa maqaasidu tahaara. Midkii u horreeyey oo weyse buu bilaabay. Weysena maxaa la yidhahdaa luqada carabeed? Wuduu maxaa la yidhahdaa? Wuduu'a waxaa la yidhahdaa min alwadaa'ati baa laga keenay, wahiya alxusnu, shay wanaagsan. Ilan weysada waxbay nuurisaa, luqada carabeed saasay u yaqaanaan. Sharci ahaan maxaa loo yaqaanaa fuqahada afgaradkooda, istilaaxa ama halqabsiga fuqahada maxay u yaqaanaan wuduu? Waxay u yaqaanaan qaslu acdaa'in makhsuusatin biniyatin makhsuusatin calaa wajhin makhsuus. Waa in la dhaqo qaslu acdaa'in, xibno dhaqitaankood oo makhsuusatin gooni ah, la gooni yeelay, biniyatin niyana lagu dhaqo, makhsuusatin ayadana loo gooni yeelay, calaa wajhin qaabna loo dhaqo, makhsuusin la gooni yeelay isaga ayaa waxay u yaqaanaan wuduu. Waa luuqada iyo sharciga. Wuduuga lix tiir bay leedahay ama lix farad bay leedahay. Lixdaa waxaa u horreeya niyo. Markaad gacanta dhaqato waa iska sunno, gacmaha la dhaqo. Gacantaad dhaqatay sunan alwuduu waan u tegi doonaa, imaamku muu sheegin laakiin Abu Shujacna u tegi doonaa. Furuud alwuduu'i waxaa ugu horreeya shayga koowaad waa niyo. Markaad biyihii qaaddo ood wejiga saarto waa inaad niyooto. Haddaad gacmaha markaad maraysa niyooto waxba kama jiro cinda shaaficiga. Ama adoo iska ordiyo niyoonin baad iska boobsiisay si dhallinyaradu badan yihiin aan la fiirinayn, weysaada halla kama jiro. La soco. Waxay leeyihiin gobolka ugu horreeya ee wejiga markaad biyaha saaraysa gacanta waa inaad niyooto, oo niyada markaa la helo. Oo niyada sideedaba awalkay dhacdaa, marka u horreysa bilowgay mar walba dhacdaa. Waxaan soon ka ahayn soon bay ka horreysaa bis, meeshiisaan ugu tagaynaa asagan. Niyo waa in lagaa helo, ayadan axkaam fara badan bay leedahay. Waa in niyo lagaa helo. Niyada maxaa u daliil? Inama alacmaalu binniyaati, waan soo marnay. Camal walbo waxaa uun sixadiisa ah haddaan wejigaa marno niyo waa in la helo. Niyo haddii la waayo camalkaa halla kama jiro, caado iska noqon. Gabadha wejiga dhaqanaysa ee magaalada aadaysa ee wejiga intay iska dhaqanaysa iyo adiga wejiga dhaqanaya maxaa inii dhexeey? Ninka boorka ka weji dhaqanhayo iyo adiga wejiga dhaqanaya maxaa inii dhexeey? Haddii niyo la waayo wax ka jirna marka weysaa kama jiro. Waa in niyo lagaa helo, ilaan waxaan cibaado wa, cibaadana waxay u baahan tahay niyo u baahan tahay. Niyo waa laazim. Xaggee lagu bilaabayaa? Qaybta u horreysa wejiga. Lambarka labaad waxaan dhahnay waa in la dhaqo wejiga. Wejiga waa in la dhaqo. Wejiga haddaad dhaqi weydo intan uu meel ka cadaato ama intan biyaha aad ka taabso sida dhalinyarada qaar aad isku firdhiso, wab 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 isku siiso oo aad gacantaba marinin oo meeshan ay cadaato, waxba kama jiro iyadan. Waa in wejiga si fiican loo dhaqo. Qaslul weji, weji waa in la dhaqo. Wejigow maxaa la yidhahdaa? Weji waxaa la yidhahdaa hareedkan garhka iyo halkaa timaha iska galaan, intaan baa weji la yidhahdaa. Intaan ayaa wejiga la yidhahdaa. Intaa waa inaad dhaqdo marka. Lambarka saddexaad waa in aad qaslul yadayn, waa in gacmihi aad dhaqdo maca almirfiqayn, ilaa halkaas suxullada laga tago. Halkaas suxullada waa inaad soo geliso. Waan soo marray cumdaad, aan ku soo marray cumdaha axaadiid tilmaamaysa. Waa in aad suxulladan dhaqdo ama jiqilada nin walba suu yaqaano, waa inaad dhaqdo biyaha mariso korkooda. Intaa waa inaad dhaqdo. Sunnada laakiin halkaa waad geysan kartaa sida sunnada ah. Abu Hurayra waa geysan jira, halkaa waad geysan kartaa, laakiin intan baa waajib ah. Halkaan intan waa inaad dhaqdo. Marka qaslu Alyadayni maca almirfiqayni kaasa la wadaa, maca almirfiqayni ku dhahay. Waxaa weeye ilaa suxullada lala jiro inaad dhaqdo. Lambarka afaraad waa masxu shayin min alra'si, madaxa qayb ka mida waa inaad biyaha aad masaxdo, oo sida sunnada ee wanaagsan waa inaad madax o dhan masaxdo. Laakiin maxaa waajib ah oo haddaad ka tagto ay weysadaada halla ka jirin? Waa gabal ka mid a madaxa markaad masixi weydo. Walidaalika odayaasha baadiya waa taqaana, iyagoo tuurka timaha baasha wato ayay intay saa cimaamadu rogaan ama koofida saa u rogaan bay wax yar inta saa u taabsiinayaan, kadibna dhegahay ay masaxanayaan. Fuqaha shaaficiya wey, masxu shayin min ara'si, qayb ka mida madaxa waa inaad masaxdo, qayb ka mida madaxa waa inaad masaxdo. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliila masaxa rasuul lah sal lay slam. Waxaa waaye nabigaa masaxay madaxiisa foodiisa, kadibna cimaamaddu ka dul masaxay. Saa daraaddeed shaaficiyada waxay dhaheen madaxa waxaa waajib uun in la masaxo foodiisa hore, qayb ka mid ah in la masaxdo. Qaslu rijlayni maca alkacbayni, labada lugoodoo la dhaqo ilaa halkaa hanqowyada laga gaaro korkooda, ilaa hanqowyada aad wada dhaqdo. Maca alkacbayni, anqowga ilaa korkiisa aad dhaqdo ood saa u soo wada geliso. Haddaa qayb ka mid ay bannaanaato salaadaada waxba kuma jiro. Oo nabigaa sala allahu calayh wasalam wuxuu arkay nin weysaystay oo meeshaas in dirham la saaro, shilin shilin in la dhiga camal ay ka bannaantay. Markaasuu nabiga sal ly slam yidhi orda weysadaas ku noqo soo weysayso. Wuu celiyey. Marka waxay ku tusinaysaa inaan la ogolayn. Saa daraaddeed waa inaad dhaqdo ilaa halkaas adagoo si fiican iskaga hubsato. Walidaalika meelahan iyagoo cadcad yihiin dhalinyarada qaar ay iskaga soo tagayaan, weysada la iskaga ilaaliyo. Lambarka lixaad, atartiibu, waa inaad kala dambaysiiso oo niyadii, wejigii, ee gacmihii, madaxii qayb ka mida, lugihii, saa inaad u kala dambaysiiso. Adoo aaman madaxa dhaqin, madaxa masixin, lugaha haddaad iska dhaqad ka war, lugaha haddaad iska dhaqaysto ayadana waxaa weeye weysada ahli kama jiro, tartiib baa lagaa helaa. Atartiibu waa run, ama madaahibta kale way naga duwan yihiin madhabkeena, laakiin waa tartiib. Maxay u daliilsadeen tartiib? Waxay u daliilsadeen nabigeena sala allahu calayh wasalam markii xajka waxaa weeye dawaafka markii laga baxo oo sacyi bayna safa walmarwa la aadi rabo, nabiga wuxuu yidhi ibda'uu bimaa bada allaahu, ilaahay meeshuu ka bilaabay ka bilaaba. Ilaahay intuu ka bilaabay ina safa walmarwata min shacaa'ir illahi, soo mahe? Safa ka bilaabi wari, kadib marwo aada. Ee marwo maxaa looga soo bilaabi waaye? Meeshuu ilaahay ka bilaabay ka bilaabo. Ilaahay weysada markuu ka hadlaya muxuu ka bilaabay? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waydiyakum. Halkaasaa laga bilaabay. Saa daraaddeed waa in tartiib la helay dheh. Ha markaad doontaan inaad weysaysataan ama salaadda waqtigeeda la gaaro oo doontaan weysaysta, xaggee laga bilaabi? Faqsiluu wujuuhakum waydiyakum, halkaasaa isku daba xiray. Siduu ilaahay u sheegay aayat alwuduu waa in loo sheegay dheheen shaaficiyada, halkaasay u daliilsadeen. Lixdan aan sheegnay intaba daliil bay leeyihiin, intaba daliilkooda kutub damaan ugu tegaynaa, mid aan daliil lahayn ma laha. Haddaad xasuusataanna kitaabka cumdahan soo marray inta way ku wada jirtaa, inta way ku wada jirtaa. Marka waxaan iska qorno aayad iyo xadiid la'aanta ha u malayn inuu daliil ku taagnayn. Daliil baa mid walba daliil buu leeyahay oo ay cuskanayaan culammada. Booskeedaana kaga hadli doonnaa kitaabkan hadda ma qaado inaan mid walba daliil u keenno. Ka soco, inaad fahanto waa muhiim. Faslun, hadaa kani faasilun way fi niyati wa tartiib buu baabi. Niyada iyo tartiibtii labadaasuu la soo gooni baxay oo min furuud alwuduu ka mid ahaa, wuxuu la soo baxay saa og. Anniyatu, niyada maxaa la yidhahdaa? Waa qasdu shayi, shay in loo qasdo, muqtarinan xaaluu yahay maxaa weeye mid la xariiro bificlihi, shay u qasadiisiis oo loo qasdo oo la xariira ficilka samayntiisa. Shay aad u qasado ficilkaas aad la xiriirsa haddana. Wa muxalluhaa, niyada booskeeda alqalbu, qalbiga weeye. Niyo bannaanka taalla ma jirto. Niyada booskeeda maxaa weeye? Qalbiga ayaa wax laga niyoodaa. Wuu kuu sheegay imaamka. Watalafudu, in layskaga hadlo oo bannaanka la keeno bihaa niyadii, sunnatun, waa shay iska mustaxaba, waa shay iska wanaagsan. Sunnatuntan ay sunnatu nabiyi kama wado sheekh, wuxuu ka wadaa waa shay iska wanaagsan. Oo waxay leeyihiin fuqahada, waan u tegi doonnaa, sunan alwuduu wax lahaa jirto. Sunan alwuduu yana ay mustaxabaat alwuduu, waa shay la iska wanaajista. Watalafudu, niyadii oo lagu hadlo bannaanka la keeno oo Oo nawaytu usalli farad duhri iyo wixii lamid iyo nawaytu farad waxaa waaye, ama niyadii ood ku dhawaaqdo markaad weysiisanayso, wuxuu ku leeyahay oo laskaga hadlo niyadii oo bannaanka la keeno waa iska shay wanaagsan. Oo culumay maxaa saa u tidhaahdeen? Waxay dhaheen waxay xoojinaysaa qalbigii bay xoog u yeeli, oo qofkii yar hilmaamsanaa marka uu ku hadlo way xoojin bay dhaheen. Wax kale kama wadnee, ixtiyaadan baan u wadnaa. Ma masale xoog badan ba waqtigeedan u tegaynaa. Wa waqtuhaa niyada waqtigeeda cinda qasli awali juz'in min alwajhi, wejiga gabal ka mid ah meesha u horrayso dhaqitaankeeda agtiisa ahaatay. Iska ilaali meesha istaarkeeda. Wa waqtuhaa niyada waqtigeeda cinda qasli awali juz'in min alwajhi, wejiga gabal ka mid ah, gaalgaal baa loo labayni, wejiga gabal ka mid ah meesha u horrayso dhaqitaankeeda agteeda ayay niyadii ahaatay. Watartiibu, tartiib ayaa markuu sadan imaamka baabka ku daray. Tartiib maxaa laga wadaa? Watartiibu, tartiib waxaan oola jeednaa buu ku yidhi, wa anlaa yuqadama, waa inaan laga hormarinin cudwun xibin calaa cudwin xibin kale. Wejiga dhaqitaankiisa waa inaad gacanta ka hormarin. Ama ayaga labadan gacmood ma la kala hormarin karaa? Taa dhib ma laha iyaga. Oo biixi ma dhaqi karaa? Midigta ma kala hormarin karaa? Ma arkaanta ka mid ah? Taas laazim maaha. Waxa laga hadlay waxay tahay xibinkan oo gacmaha inaad wejiga ka hormariso ayaa la diidayaa, ood gacmaha dhaqitaan ka bilowdo ood wejiga dhaqin. Watartiibu, tartiib waxaan ka wadnaa buu yidhi, anlaa yuqadama, waa in laga hormarinin cudwun xibin calaa cudwin xibin kale. Xibnaha lixdeen soo sheegnay ee la dhaqahayo waa in mid kale mid kale aan laga hormarin. Say tahay waa in loola imaado. Niya u horrayso, kadib wejigaa la dhaqayaa, gacmihii baa la dhaqayaa, madaxii kamidaa la masaxayaa, lugihii baa la dhaqayaa. Tartiibka waa in la helo. Tartiib saasaan ka wadnaa buu dhahay. Waxay leeyihiin baabkan imaamku wuxuu kaga hadlayaa laba arrimood oo baabkii u horreeyeen soo marnay ka mid ah. Labada arrimood maxay ahayn? Qodobkii u horreeyey iyo qodobkii u dambeeyey. Qodobkii u horreeyey muxuu ahaa? Niyo. Qodobkii u dambeeyeyna muxuu ahaa? Tartiib. Labadaas buu gooni oo la soo baxay liahamiyatihim, liahamiyatihimaa buu gooni oo la soo baxay. Oo wuxuu noo sheegay niyo maxaa la dhahaa, adi maxaa tahay niyo? Wuxuu ku yidhi waa shay in loo qasdo la xariirsaday ficilka. Oo maxaan ka wadnaa? Markaad biyaha soo qaado maxaad u qasaday? Weyso. Markaad biyaha dhudh gacanta ku soo qaada weji dhaqitaanka sooma, markaad dhaqaysa gobolka u horeeya, maadaama weysadii weji ay ka bilaabanayso, gobolka agteeda qasadkaa weysada ah waa inuu niyadii la xariirsado. Oo muxuu ku yidhi? Qasdu shayi muqtarinan bificlihi, ficilkaad samaynayso waa inay niyadii la xariirsato. Niyada xaggay dhacdaa? Qalbigay dhacdaa, qalbiga ayay dhacdaa. Niyada oo lagu hadlo bannaanka la keeno oo weysadii lagu dhawaaqo ama salaaddii markaad xirinayso oo lagu dhawaaqo waa shay iska wanaagsan buu yidhi imaamka. Ama madhabkeenoo dhan shaaficiyada ma saa wada qabo? Booskeedaan ugu tegaynaa. Ma daciif baa? Ma xoog bay leedahay? Ma la iska yardayn karaa? Inteeda kutub dambe murankeedii warka ku jira hadda ma gelayn, ilan kitaabku waa kitaab yar, dood iyo muranna ma galo. Hadda sayta u qaado mustaxabun ka dhigo. Watalafudu in lagu hadlo biha niyadii sunnatun ay mustaxabun, waa shay iska wanaagsan. Wa waqtuhaa waqtigeedana cinda qasli awali juz'in min alwajhi. Waxaan dhahnay niyada axkaam bay leedahay, axkaam toddoba ay leedahay. Axkaamtii qayb ka mid uu noo sheegay. Axkaamta waxaa weeye waa tacriifteeda, maxalka ay dhacdo, waqtigeeda. Saddex buu hadda noo sheegay, saddex ayuu noo sheegay, afaraa sii dhiman. Afartaa kutub dambaan ku faahfaahinayna. Saddexdu hadda noo sheegay waxay tahay niyada waxa loola jeedo tacriifteeda wuu noo sheegay. Wuxuu ku dhahay qasdu shayi muqtarinan bificlihi. Laba wuxuu noo sheegay maxalluhaa, booskay dhacdaa? Qalbiga. Niyada qalbigay dhacdaa. Wa talafudu biha sunnatun, waa shay iska iskaga soo daray, meel iska dhig. Saddexaad wuxuu noo sheegay wa waqtuhaa, niyada waqtigeeda. Niyada waqtigeeda, niyoy goormaa lagu niyoodaa? Niyo waxaa la niyoodaa shayga cibaadada eed samaynayso meesha ugu horrayso. Soon wixii ka soo haray, salaad baad geli rabtaa, markaad salaadda xiranaysa agteeda waa inaad niyooto. Haddaad salaadda markaad ragcad joogto aad ogaatay inaad niyoonin, salaadda raalli kama jiro, markaasaad niyooni, dibaad hoola soo noqon. La soco.
Weysadii baad weysaysanaysaa, lugaha markaad dhaqaysaad xasuusatay inaad niyoonin, weysadaad soo bilaabi. Awalu juz'in waa inay dhacdo niyada qaybta u horreysa. Ramadaan maya, laakiin Ramadaan maxaa see la yeeli? Ramadaan way ka horreysaa, habeenkii baa lasii niyoon. Hadday qorraxda markay soo baxdo aad tiraahdo maanta waa soona haddaan niyoon, halla kama jiro. Maxay dhaheen fuqahada? Maxaa ramadaanka looga hormariyey? Waqtiyada kale waa ka lagu xariiriye. Waxaa looga hormariyey dhaheen wakhtiga habeenkii uu ku dhammaanhayo iyo wakhtiga dharaarta ay soo gelayso lidiqatiha lama ogaan karo. Saad u joogtaba salaad subax baa soo gashay. Saa daraaddeed waxaa lagu yidhi habeenkii iska sii niyooba, habeenkii iska sii niyo. Marka niyada awalka ugu horreeya waa in laga helo xibinkaad marka waxaa weeye aad dhaqayso. Watartiibu ay allaa yuqadama waa in laga hormarin cudwun xibin oo calaa cudwin xibin kala. Intan aan soo sheegnay maxaa u daliil ah? Intaba waxaa u daliil ah aayaddii aan hadda suuratu waxaa waaye Maa'ida oo hadda aan akhrinayni ayaa u daliil ah. Intaba taasaa u daliil ah. Faslun axkaamu almaa'i halkaa ha noo joogto, maxaa yeele kitaabka wuxuu u baahan yahay in la fahmo. Walidaalika waxaan rabnaa ninkii soo diyaarin hayana si fiican u soo akhriyana su'aala in laga weydiiye rabo. Haddaad isku raacdaan su'aalo waan u yeelaynaa, saasaana inii habboonoo si fiican aad u xifdinaysaan kitaabkan. Haddaad xifdisana waxaa weeye.